Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo bilihii lasoo dhaafay socdaal ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo dib u heshiisiineed oo ka dhacay gobolkaasi iyo mashaariic laga fulinayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in kulamo wadatashi ah oo la qaatay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka wada hadlay xalinta khilaafkii dheeraa ee muddada ka jiray gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in dib loo fasaxo mashaariic xayirnaa gobolka Gedo muddadii uu dalka maamulayay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Gedo ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray khilaaf xagga maamulka oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi la wareegto, walow hadda gacanta gobolka Gedo uu dib ugu soo laabtay maamulka Jubbaland.